Xaflad lagu taageerayay Boqor Axmed Boqor Cabdulaahi Boqor Muuse oo noqonaya boqorkii 34aad ee beesha Daarood ayaa waxaa lagu qabtay wadanka Finland. Waryaheena Maxamed Bashiir ayaa warkan waxa uu inooga soo diray wadankaasi.
Munaasabadan oo ahayd munaasabad lagu taageerayo Boqor Axmed Boqor Cabdulaahi Muuse oo ah boqorka beelaha Daarood ee beelweynta Soomaaliyeed, waxaana taageeradaasi xooggan muujinaya jaaliyadda Soomaalida ee waddanka Finland, iyadoo ay soo agaasimeen qaar ka mid ah caa'iladii Boqor Cabdulaahi Boqor Muuse oo horey u ahaa aabbihii Boqor Axmed Boqor Cabdulaahi Muuse. Haddaba kulankaasi waxaa ka hadlay waxgarad, odayaal, siyaasiyiin iyo weliba indheer garad, waxaana ay ku bogaadiyeen in Boqor Axmed Boqor Cabdulaahi Muuse inta uu xilkaasi hayo uu si cadaalada u guto, islamarkaana uu ka shaqeeyo isu soo dhoweynta beelaha Soomaaliyeed guud ahaan.
Dhammaan soo qaybgalayaasha kulankan sharafta leh, qiimaha iyo qaayaha leh ee aynu ku taageerayno xafladda taageeridda Boqor Axmed Boqor Cabdulaahi Boqor Muuse, soo dhowaada. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina.
Waxa weeye Hanad Boqor Hanad Boqor Cabdulaahi iyo walaalkiis oo maanta loo caleema saarayo. Marka anigu fariinta waxaan u dirayaa isimada waxgaradka, hadday ku quus qaadan waayaan inay ixtiraamaan dadkii sharafta ahaa ee Qardho isugu yimid oo ixtiraamka u yimaadeen ahayd boqorkaa Soomaaliyeed, ninkaa isimka oo Ilaahay uu xilligiisii kaxeeyey, inuu wiilkiisa uu yahay boqorka officialka ah.
Marka ugu horeysa horta sideedaba darajadaas waa darajo Soomaaliyeed ee ma aha darajo jifo. Boqorka marka ugu horeysa waan ugu ducaynaynaa mas-uuliyaddaa fuushay, waayo waa mas-uuliyad adag. Marka ugu horeysa horta waxaa nagu waajibay inaynu ugu wada ducayno dhammaantayo oo uu noqdo boqor ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhexeeyo sidii awalba lagu yaqaanay.
Marka anu horta suldaan ma ihi, anu qof aadiyaa nahay oo maaragtay, laakiin waxaan ku hadlayaa magaca waxgaradka iyo aqoon-yahanka Soomaaliyada ee Finland degan. Aniga oo magacaas wata ayaa waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo islamarkaana aan soo dhaweyno Boqor Axmed Boqor Cabdulaahi Boqor Muuse. Ilaahayna aan uga barino inuu xilkaa culus ee loo dhiibay Ilaahay uu ku asturo, islamarkaana isagana uu noqdo ninkii ama wiilkii lagu aayo ka shaqeeya midnimada ummadda shacabka Soomaaliya.
Waan taageeraynaa, waana soo u hambalyeynaynaa. Haddii tolkiisii ay doorteen oo miiska ay soo saareen, annagu waxaan ku qasbannahay inaan taageerno oo soo dhaweyno.
34 baan u malaynayaa hadda inay marayso boqortooyada hadda aynu leenahay. Axmed taageeradeeda aynu u fadhino waa tii 34aad. Macnaha waa silsilada intaa soo socotay, wiil iyo aabihiis, wiil iyo adeerkiis, wiil iyo wiilkiis, intaasba waa ay iska dhexlayeen oo waa ay soo socotay.
Aniga sideedaba waxaan wakiil ka ahay malaaqa Xamar iyo Xamardaye jaaliyadda Finland degan. Maadaama uu Axmed ku dhashay caasimaddii Soomaaliya, insha Allah waxaan aan Ilaahay ka baryaa inaan arkona aan jeclahay Axmedoo ay xuduntiisa meesha ku duwan tahay igu yimaado, markaasna soo dhaweyntaan mid ka weynaan inaan arkaan aan rajaynaya hadduu Ilaah yidhaah.
Soomaali halkan waxaan ka arkaa oo qabiil kastaba iskugu jirto, gobol kastaba ka imaaday, taasoo farxad weyn aada ii gelinaysa. Oo maantana hadduu laala uu daawado Boqor Axmed Boqor Cabdulaahi, uu garanaya reer Finland inay yihiin Soomaali hal weji wada leh.
Anoo ku hadlaya magaca dumarka waddanka Finland, Soomaali weyn magacooda anoo ku hadlaya, waxaan halkaan aanu taageero buuxda ka siinaynaa Boqor Cabdulaahi, Boqor Axmed Boqor Cabdulaahi Boqor Muuse.
Boqor Axmed Boqor Cabdulaahi waa ninaan saaxiibo nahay, waa nin karti badan, waa nin aqoon leh, waa nin dad isku wadi kara. Runtii waa nin maaragtay aan oran karo hawshani waa ka bixi karaa. Marka haddaan reer Finland nahay, waxaan oranayaa aad baad u mahadsan tihiin, meeshaasaanu taageerada ka wadaynaa.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan idinka mahadceliyo mar koowaad iyo mar labaad, anoo idinku mahadcelinaya magaca reer boqor iyo gaar ahaan magaca qoyska reer Boqor Cabdulaahi. Haddaan ka sheekeeyo taariikhda boqorka, waxaa weeye Boqor Axmed Boqor Cabdulaahi wuxuu ku dhashay magaalada Xamar 1978-dii. Waa curadka faamilkeenna. Axmed magacaabidiisa iyo doorashadiisa iska lahaa gurigeenna iyo adeeradeenna, aabaheenna la dhashay oo curadka ah, nimanka waaweyn oo jooga ah. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa taageerada aad u muujiseen.
Boqorka cusub oo aan weli la duubin laakiin la magacaabay.
Haddaba gunaanadkii xafladdaasi ayaa waxaa laga codsanayaa Boqor Axmed Boqor Cabdulaahi Muuse in uu tixgeliyo codsiga taageerayaasha reer Finland iyo guud ahaanba beelweynta Soomaaliyeed, isla mar ahaantaasna looga fadhiyo hoggaan cadaaladii ay ku salaysan tahay. Maxamed Bashiir Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel.